Guusha lama ilaawaanka uu ka soo hooyey doorashadii dhacday. Taa marka ugu horeysa waan ugu hambalyeynaya xisbiga. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa hoggaankeena suuban, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo isaguna sababay in xisbiga iyo dowladdan maanta aynu ku wada naaloonayno inay marto waddadii hagaagsanayd. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa jaaliyadda Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, golaha dhexe xisbiga, guddiga fulinta iyo maamulkiisa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay macnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya dal iyo dibadba la taageersan yahay. Marka guddiga fulinta iyo xisbiga North America, idinka laftigiina hambalyada in badan baa la idin jeediyey, inaad u mahad celisaan shacbiga way fiicanta. Waxaan leeyahay oon hadalkii kusoo gabagabeynayaa, hadal badan inaan sii dhaho ma rabo. Dadkii soo abaabulay, dumarka iyo ragga iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay arrintan ballaadhan aynu ugu gola taagannahay, waad ku mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay hambalyo, hambalyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, hoggaanka suubaneed noo haysaan. Haddii mambarada jooga ay tagaana, kuwo kaloon baa bedeli. Annagii ururada dhalinyarada ee kasoo qayb galay, Kebi Brothers, Esio Days iyo Sadio, dhammaan waan muxuu hayday waan u hambalyeynayaa idinkuna sida fiican aad uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa hoggaanka jaaliyadda, Mudane Sangaab, oo isaguna si fiican hawshan usoo abaabulay.